Machadka Daraasaadka Cilmi Baadhista iyo Istaraatiijiyadda ee ISIR ayaa maanta xarunta baarlamaanka Somaliland kusoo bandhigay natiijada ka soo baxday daraasad ay ka sameeyeen wacyiga guud ee bulshada ee la xidhiidha waaxda sharci dejinta iyo kobcinta fahanka guud ee bulshada iyo aaminaada dib u habeynaha maamulka. Kulankan daraasadda lagu soo bandhigay waxaa kasoo qayb galay guddida howlaha ee golaha wakiilada, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Komishaneer Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ka tirsan guddida la talinta ISIR iyo aqoon-yahaan Cabdifataax Axmed Ileye oo sharaxay ujeedada kulanka iyo daraasadda.
Anigoo ku hadlaya magaca istaraatiijiyadda iyo cilmi baarista ISIR, waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaynu soo dhoweyno madashan runtii qiimaha badan. Golahan iyo ISIR iskuma cusba. Hore waxay ISIR usoo wada shaqeeyeen guddi hoosaadka arrimaha dhaqaalaha iyo sekretariyatka baarlamanka oo arrimo culus ay runtii soo wada qaateen. Maantana waxaynu joognaa dhinac kale ama qayb kale oo aynu ka hadlayno arrimaha bulshada wixii khuseeya. Qofka researcherka iyo aqoon-yahanka ah marka uu taagan yahay hal wax baa saaran, waxa uu isagu doonayo oo keliya maaha. John F. Kennedy baa odhan jiray, "Ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country." Maxaad adigu u qaban kartaa? Marka as a researcher ahaan adigu maxaad ku soo gudbin kartaa eed u soo aad la wadaagi kartaa meelaha dee wakiiladuna iyagaa bulshada matalo oo la soo doortay, arrinka iyaga la dhex mariyo ee ay dib u sii shiilaan fikrado badan baa imanaya, waxa laga yaabaa inay meel sare runtii ay gaadho. Marka waxaan kulankeennu uu mas'uuliyadda uunu saarayaa runtii ee xoojinta awoodda sharciga si ay bulshadiisu gaadhaan, horumarinta cilmi baadhista la xidhiidha arrimaha sharci dejinta oo idinku qayb badana ka tihiin, laakiin bal dadkuna waxa ay ka yidhaahdeen iyo kobcinta iyo ka qaybgalka dadweynaha hannaanka dimuqraadiyadda. Waxay ahmiyadduna tahay waa bulshada aad ka wakiilka ahaydeen oo isgaadhaysaan, idiin soo gaadhsiinaya fariintooda iyo qaabfekerkooda hab cilmiyeysan oo qoraal iyo daraasad ah oo kutiri kuteen iyo golokafuul aan ahayn.
Studygu hadda aynu maanta discussion maarata falanqayntiisa aynu halkan u joogno wuxuu ku saabsiisan yahay wacyiga bulshada ee ku saabsiisan hay'adaha sharci dejinta si guud, isaga oo awoodda saaraya laba dhinacoo waaweyn, oo kan koowaad uu yahay in maaragtay kor loo qaado maaragtay mujtamaca iyo maaragtay siday uga warqabaan hawshaas iyo maaragtay kalsoonida ay ku qabaan reform maaragtay lagu sameeyo maaragtay hay'adahaasi sharci dejinta si guud. Marka saddexda qaybood horta waxa ugu muhiimsan waxay noqon doontaa sidee loo xoojin karaa hay'adaas sharci dejinta si guud. Marka labaadna, sideebaa dhinaceeda cilmi baadhista ama legislative researchka waxa la yidhaahdo sideebaa kor loogu qaadi karaa isagana. Tan saddexaadna waxa weeyaan ka qaybgalka bulshada ee arrimaha ku saabsiisan isagana sidee loo kor loogu qaadi karaa.
Doctor Sakariye Bade ayaa madasha ku soo bandhigay qaabka daraasadda loo sameeyey, waxyaabaha ka soo baxay iyo tala soo jeedinteeda.
Hanaanka daraasadani ay qaadatay waa mixed ama waa mid isku dhafan. 404 qof oo gobollada Somaliland oo dhana ayaa ka soo jawaabay oo la waraystay. Sidoo kale waxaa la sameeyey dood focus group discussion oo toddoba qof oo kala duwan oo ururada bulshada matalaya ay ka qayb qaateen. Sidoo kale waxaa la waraystay toddoba qof oo xogogaala oo garyaqaana leh oo xildhibaana leh oo ururada bulshada leh oo ururada haweenka leh oo xogogaal u ah arrimaha baarlamanku qabto ayaa la waraystay. Arrintaa markaa waxay keenaysaa in statisticsku waxaa la yidhaha macno badan ma keeno. Inta badan 40% dadku waxay yidhaahdeen ma garanayno shaqada baarlamanku qabtaan, macno badan ma samaynayso haddaan la weydiin sabab. Markaa sababtii intan quantitative qualitative-ka ah ayaa waxa ay daboolaysaa baahidii loo qabay in la macneeyo statisticska. Marka waxaa la isticmaalay purposive sampling ama toos baa loo doortay dadkii xogtan hayay. Sidaana daraasadani waa ay ku soo baxday. Markaa dadka ka soo jawaabay 33% waxay joogaan gobolka Maroodi Jeex, 27% Togdheer bay joogaan, 19% Awdal bay joogaan, 12% waxa ay joogaan Saaxil, boqolkiiba Maysanaag bay joogaan, boqolkiiba Saaxil 8%na waxay joogaan Saaxil, inta soo hadhayna Sool weeyaan. Xagga dadka ka soo jawaabay 61% waa rag, 39%na waa dumar. Da-doodu 18 ilaa 34, 76% ayaa da-dooda ay u dhaxaysaa 18.
Ilaa 34. Halkaa macnay xagga dambe ka samayn doontaa xogtaasi. 80% dadka la waraystay waa dad heer jaamacadeed soo gaadhay. 17.6% ka midana jaamacaday ku jiraan hadda, siyaasiyiin baa ka mida iyo xildhibaano. Daraasaddu haddaba maxay heshay? Hadafka koowaad baan dul istaagaynaa ee ah wacyiga bulshada. Maxay dadku og yihiin, maxayna rabaan inay ogaadaan? Dadka markii la weydiiyey farqiga u dhexeeya golayaasha sharci dejinta ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada, 56% waxay yidhaahdeen waanu garanaynaa farqiga u dhexeeya labada gole. 35% in laba gole ay jiraan bay garanayaan oo sharci dejin. 9%na maba garanayaan farqiga u dhexeeya golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waa 404 qof oo meeshaa ka soo jawaabay. Dhinaca sharci dejinta, procedureka uu maro marka sharci la dejinayo, 65% wacyi way ka haystaan in sharcigu uu soo maro nidaam ay ugu dambeynta ku dhawaaqistooda leeyihiin golaha wakiiladu. 30% iyagu waxay leeyihiin inta badan shuruucda la dejiyo waxa weeyaan kuwo cidi ay wado, ama hay'ad madax bannaan baa wadda, ama hay'ad dowladeed baa wadda, ama xukuumaddaa wadda, cid baa wadda shuruucda la dejiyo. Sidoo kale dadka la waraystay waxay mar walba isku khaldaan shaqada golaha wakiilada iyo shaqada xukuumadda. Waxaa xildhibaankii laga filayaa adeeg inuu bixiyo, oo dadkii bulshadii waxay ka sugayaan xildhibaankan dooranay mee bay leeyihin hadday shaqo rabaan, hadday infrastructure ama wadooyin rabaanna xildhibaankii mee buu odhanayaa qofkii. Cilmi baadhistani waxay heshay in unreliable information ama xog aanan lagu kalsoonaan karin ama dhinac ka raran ta social media la soo geliyay inta badan ay tahay. Labo, official channel lagala socon karo golihii sharci dejinta oo maaragtay ay dadku odhan karaan kaasay ku jiraan wixii saxdii, in yar baa og, in yaroo bulshada ka mid ah ayaa og. Sidoo kale doodaha marka sharciga la dejinayo iyo dadku waxa ay ka cabanayaan inay inta badan miidiyaheenu uu focuska saarayo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel baa isku jawaabay oo is-afdhaafay, laakiin doodii sharciga la xidhiidhay coveragekeygu uu yar yahay. Sidoo kale codayntu siday u dhacaan, siduu codku u dhacaa, ma track garayn karaan muwaadiniintu waxyaabaha ay concernka ka qabaan weeyaan, si bal ay u eegaan profiling ay u sameeyaan oo xildhibaanadan mowqifkooga iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin loo eego. Waxay leeyihiin muwaadiniintu ma track garayn karno sida ay u codeeyaan iyo principleska ama mowqifyada ku aadan maalin walba meesha ay dadku taagan yihiin. Marka intaas waxa weeyaan wacyigoogii. Maxay haddaba rabaan dadku? Waxa ay rabaan, daraasadan inta quantitativeka waxay heshay 33% nabadda iyo amniga inay dadku danaynayaan muwaadiniintu, 21% shaqa abuur, initiative la xidhiidha shaqa abuur iyo xeerar shaqa abuur la xidhiidha, 16% waxa baahi oo ah waxbarasho taya leh in la helo, caafimaadka 10%, biyo nadiifa 10%, korontada ama energygana 3%. Recommendationska daraasadani golaha usoo jeedinayso waxa weeyaan in la sameeyo baarlamanka lafteedu inuu xoojiyo daraasadooda, bal inay iyagu fahmaan dadku sidee u arkaan, maxay dadku ka aaminsan yihiin, dadku maxay u baahan yihiin, in iyagu ay xoojiyaan. Sidoo kale in ay dadka xilli hore ay engage gareeyaan ama ay la xidhiidhaan inta ayna shuruucda dejin. Sidoo kale in tababaro iyo capacity building la siiyo dadka golaha ka shaqeeya. Daraasaddu markaa intaasay soo heshay.
Geesta kale waxaa kulanka lagu soo bandhigay dood cilmiyeed daraasadda lagaga hadlayo oo ay ka qayb galeen agaasimaha maxadka ISIR Xasan Suudi iyo Sucaad Ibraahim, oo doodooda kaga hadlay sida ay bulshadu u fahmi lahayd shaqooyinka baarlamaanka loona kobcin lahaa fahanka ay bulshadu arrintaasi ka haysato. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddoomiyeyaasha guddi hoosaadyada golaha wakiilada iyo xildhibaano ka tirsan golaha.
Xogta halkan ama researchkan ay lagu soo bandhigay, aan waxaan qabaa inuu xog miisaankeeda lahaa ay ahayd, oo runtii meelaha aynu gaari weyno, aynu gol ahaan iyo qaran ahaan gaari weyno, In ay hay-adaheenna maxalliga gaadhaan oo xog inooga soo ururiyaan, runtii waxay leeyihiin inaynu u mahadnaqno, waana ku mahadsantiin baan leeyahay. ISIR haddaan dib yara raaco, tiraba dhowr jeer ayaan filaya inay golahan ay la shaqaysay guddiyada. Anu runtii waxaan ka mid ahaa guddiyada dhaqaalaha oo kale, miisaaniyadaha qaranka waanu dhiibi jirnay, way soo eegi jireen, kabacdi wixii ay tala hayaan bay runtii soo geen jireen. Marka runtii contributionkoodii horena waan ku mahadnaqaya.
Aad baan u soo dhaweynayaa diraasadan iyada ah. Saxiix fara badan way leedahay, waxyaabo badan oo wanaagsanna way ku jiraan, waana albaab ibafur u ah in mujtamaca kala jaadka iyo golaha baarlamaanka ay soo doorteen inay wada yeeshaan, maxaan ku dhahdaay, gacansaar iska warhayaan.
Muhiimaddu iminka waxay tahay laba arrimood inaan mid kala dooranno: in aynu ku noqonno parliamentarian oo awoodda xukuumadda aanu baarlamanka keenno, oo wasiirku baarlamanka ka yimaado, oo markaa wasiirku idina matelo, xukuumaddiina uu noqdo, iyo inaanu noqonno presidential, madaxweynuhu powerful yahay laakiin uu ku kooban tahay xukuumadda executionka iyo fulinta, annaguna aanu leenahay maxay? Kormeerka, dejinta shuruucda iyo matalaadda shacabka, shacabkuna ay saa og yihiin.
Study in la sameeyo waa cilmi iyo aqoon baa soo kordhaysa, waxtar u yeelanaysa ummaddeenna iyo jiilka dambeba. Wacyiga maanta la joogo iyo xaaladdu siday tahay, marka xog ururin lagu soo sameeyo ee aqoon loo bedelo ee cilmi noqoto, mustaqbalka dhalinyartuna way ka faa'iidaysanayaan. Laba qodob.
Sida daraasaddu sheegtay, golaha guddiyada iyo howlgaladoodii, oversight ama magaranaysa korjoogteyntii, qaybta participationka, public participationka, kulamadii iyo meelihii la gaari lahaa, Burco, Boorama, Berbera, Ceerigaabo, Gabiley, Saylac, resourcekiibaa horta limited ah. Marka under resource bay guddiyadu caqabadu halkaa ka haysataa. Marka waxaa laga yaabaa in halkan ku qabtaan xaruntii golaha wakiilada dhexdiisiiya. Marka doodaha noocana, cilmi baadhisaha noocana, gaabiska jira, wixii galdaloolo jira, anaguna diyaar baan unahay dhankayaga.
Waxaan u kacay inaan idhaahdo waan soo dhoweynaynaa organizationka ISIR ee inoo soo diyaariyey cilmi baaristan. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa golaha wakiilada. Marka waxna waanu qiraynaa, waxna waddankaanuna kala midnahay kala daadsanaantaa ee maaha wax golaha wakiilada u gaara ah. Iminkana waxaan rajaynayaa golaha naga dambaynaya inuu annaga hoos naga sii xigi doono sida muuqata. Annana kuwii naga horreeyey waa naga fiicnaaye. Sida muuqata dadka baybka ku soo jira iminka aynu aragnay ee waa kuwa annagana hoos naga sii xigaya.
Marka koowaad, waxay ila tahay daraasadani waa barbilow. Ma aqaano inay daraasado hore laga sameeyey, laakiin waa markii koobaadan maqlo. Daraasadan waxaan ka arkayaa number one inay generic tahay oo waxyaabo aada u fara badan, topicyo aada u fara badan ay ka hadlayso. Dhibna ma laho inay topicgaas, topicyada ay ka hadashay oo dhan ay ka hadasho, waa sax. Golaha iyagan wakiiladu maaha gole keligii meel taagane, stateka Somaliland buu qeyb ka yahay. Stateka waxa u hagaagana golaha iyagan way u hagaagayaan, waxa stateka ka xunnaa waa ka xumaanayaan.
Sidoo kale xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo kasoo qaybgalayaasha ayaa su-aalayo talabixina ka soo jeediyey madasha, kuwaasi oo soo dhoweeyay daraasadan iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay.